Horn Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee ganacsada marxuum Cali Maaweel Diiriye oo ku geeriyooday maanta oy taariikhdu tahay 3da bisha labaad 2020 dalka Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dib u dhiska dalka iyo nabadeynta shacbiga Somaliland, kana mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo maasaadiqa ka siiyo. Ridwaan Xuseen Yuusuf, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.